Aniga waa jiraday, Ilaahay baa i badbaadiyey. La-aantiin waxaan ku hadlaynaya magaca iyaga iyo aqoontiyaga iyo dadaalkayaga waa shacbiga Soomaaliyeed ayaana gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Hadda way soo kobanaysaa xaaladiisa caafimaad mulaxamiistaha ugu weyn ee Soomaaliya, Cabdikariin Faarax Qaarey, Abwaanjiir ku magac dheeraa. Abwaanku muddo ka badan dhowr bil ayuu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, gaar ahaanse saddexdii isbuuc ugu dambeysay xaaladiisa waxay ahday mid aada u cakiran, waxaana la dhigay mid ka mid a cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir wuxuu ka mid yahay abwaanada ugu waaweyn ee dalka. Sidoo kale waxuu ku jiraa mulaxamiisayaasha ugu waaweyn ee dalka. Waxaa ilaa hadda taariikhdan la xasuustay inuu la xameeyey in ka badan 120 hees. Waxaan caawa, saaxiibyaal, wax badan kaga sheegi doonaa nolosha dhabta ah iyo xaaladiisa caafimaad mulaxamiiste Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir, ku-xigeenka maarayaha tiyaatarka qaranka. Halkii ayaa laga hayaa abwaanku? Sidee u xanuunsanayaa? Maxaa ka jira in cudurka coronavirus laga helay? Ma dhabaasa inuu qabo xanuunka macaanka ama sonkortuu la xanuunsanayo? Maxay ka yidhaahdeen dhakhaatiirta xaaladiisa? Abwaanka qudhiisa waxa aan ka weydiinay dhammaanba warbixinadan iyo kuwo kaleya caawa aad ku daawo doontaan janaalkeena YouTube-ka Hoyga Fanka iyo Sugaanta. Waa halkan meesha dhabta aad ka heli karto, daawade, xaqiiqda nolosha fanaaniinta, abwaanadii hore, abwaanada hadda jira, fanaaniintii hore iyo kuwa hadda intaba aan badi aan soo qaadan doono, aana ka warhayno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin fanaaniinteena, gaar ahaan abwaanadiina waaweyn iyo mulaxamiisayaasheena caanka ah. Haddaba intaanu gudagelin sheekada abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey, Abwaan Ilkajiir, iyo xaaladiisa intaan kaga sheekeynin, daawaday, haddii aad tahay saaxiibo ku cusub janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta, subscribe inoo dheh, gambaleelkaas taabo. Waxay kaa saacidaysaa gambaleelka hadda aad taabato in muuqaalkan oo kugu soo dhaco bartaada mobilkaaga ama meelaha kale gaarka aad isticmaalayso. Waa agaaga intaas hordhicaya ahayeen, faahfaahinta ayaan gudageli doonaa, daawadayaal, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ramadaanu kariim ayaan leenahay daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan. Xaaladda caafimaad ee mulaxmiisihii ugu weynaa ee Soomaaliya, Cabdikariin Faarax Qaare, Abwaan Ilkajiir, ayaa ah mid aada usoo kabanaysa hadda marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay oo abwaanka xaaladiisu aada u liidatay. Abwaan Cabdikariin Faarax Qaare Ilkajiir ayaa ku xanuunsanayay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, waxaana lagu soo baraarugay xanuunkiisa dhowr toddobaad un kadib markii qoyskiisa ay noo sheegeen in Abwaan Ilkajiir uu xanuunsanayay in ka badan ilaa iyo 2 bilood uu cisbitaalku ku jiray. Laakiin warbaahinta gudaha iyo weliba janaalkiina Hoyga Fanka iyo Sugaanta, xogta fanka, oo dabagali baaritaan dheer aan ku sameynay kadib aan booqanay cisbitaalka uu ku xanuunsanaya abwaanka, ayaa waxaa xubno ka mid a qoyskiisa ay noo sheegeen in abwaanku xanuunsanaa uuna qabay xanuunka macaanka ama sonkorta. Waxaa qoyskiisu ay meesha ka saareen warar laisla dhex maraya oo ku saabsan in abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey, Abwaan Ilkajiir, uu qabay xanuunka coronavirus ama uu ku dhacay xanuunkaasi uu la xanuunsanayay. Laakiin xubno ka mid a qoyskiisa ayaa inoo sheegay inuusan abwaanku ku dhicin coronavirus, laakiin abwaanku uu qabay xanuunka macaanka ama sonkorta, taasoo keentay in xanuunkaas uu aada usii labakacleeyay, sonkortuna aada u kacday. Waxa uu sidoo kale abwaanku qudhiisan wax ka weydiino inoo sheegay in dhowr cisbitaal uu tegay, qaarkood ay sheegeen in eerna ay hayso laga qalayo, kuwa ay yidhaahdeen eerna kuma hayse ee waxaa sonkorta ayaa kacsan. Ugu dambeysa waxa uu sheegay in la ogaaday xanuunkiisa oo ay hayday keliya sonkortu aada u kacday, haddana uu dareemayo deganaansho caafimaad sida uu sheegay. Haddaba wareysiga abwaanka iyo weliba warbixino laga sameeyey ayaan eegi doonaa, daawadeen. Intaanan eegin warbixintaasi, si guud aan u eego mulaxmiisihii ugu saameynta badnaa ee fanka Soomaaliya, Cabdikariin Faarax Qaarey, Abwaan Ilkajiir. Abwaanka ayaa waxa uu ahaa shakhsiyaadkii ugu waaweynaa ama ugu firfircoonaa fanka Soomaaliya tan iyo bilowgii fanka Soomaaliya toddobaatameyadii, markaasoo tiyaatarka qaranka fankiina Soomaaliya oo aada ugu soo shaacbaxay. Abwaanka ayaa ka mid ah hogaamiyaasha hobolada qaranka Waa Beri. Wuxuu ku lahaa door aada u firfircoon. Wuxuu sidoo kale kusoo kordhiyey xirfad asaga u gaar ah. Abwaanku markuu la hameynayo heesaha uu sameynayo, ma ahan abwaanada isticmaala kabanka ama sidoo kale waxyaabaha loo garaaco, laakiin waa xirfad eebe u gaara uu siiya Abwaan Ilkajiir, oo la xameynta heesaha uu ahaa mid asaga uu ugu haystay marka loo eego abwaanada kale ee Soomaaliyeed. Diiwaanka taariikhda fanaaniinta ee Ee abwaanka ama diiwaanka taariikhda marka loo eego abwaan Ilkajiir, heesahu la xameeyey waxaa ugu ku jirta ilaa ama ay gaarayaan 130 heesada xubno kamida qoyskiisa iyo weliba abwaano oo heesaha u la xameeyay ay inoo sheegeen. Abwaanka ayaa ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn ee uguna u badan heesaha la xameeya, heesihiisa ah heese wadani, jacayl iyo weliba kuwo kaloo gubaaba ah. Heesta ugu caansan ee abwaanku kusoo caanbaxay ee uu la xameeyey waxay ahayd heestaasi oo dad badan ay ka qaaliyeen, heestii Beledweyn ee Xasan Aadan Samatar. Waa hees dhowr nooc ah oo dhowr laxan uu saaray abwaanka. Ereyada heestaas waxaa iska lahaa abwaanka weyne Hadraawi, laakiin mulaxanka laxanka heestaas oo dhowr nooc ahayd ayaa waxaa ku farfaryeestay abwaan Ilkajiir, taasoo keentay in abwaan Cabdikariin Faarax Qaare, abwaan Ilkajiir, loo aqoonsado inuu ka mid noqdo abwaanada ugu waaweyn ee dalka, kuwada ugu badan ee laxanka sameeya. Abwaanka ayaa sidoo kale door firfircoon kasoo qaatay hobolada Waaberi. Waxaa jira heeso badan uu qaaday Xasan Aadan Samatar, Khadra Daahir iyo weliba fanaaniin kale waaweyn oo heesaduu la xameeyey, oo Allah u naxariistay boqoradii codka iyo boqorkii codka Tubeec iyo Magoolba oo qeyb uu ka ahaa. Haddaba xaalada abwaanka iyo weliba sida ay tahay xaaladiisa, waxaa isbedelay ilaa hadda iyo waxa ay sida ay xaaladiisa ay tahaba. Wariye ka shaqeeya TV-ga Soomaaliya Cable oo la yirahdo Ismaaciil ayaa ku booqday cisbitaalka, waa uu wareystay, kadibna abwaanka iyo wax ka weydiiyey xaaladiisa. Balna la daawada sheekadan.
Abwaanjiir muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanaa isbitaal Fiqi ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ii sheegay in xanuunkiisa uu ka bilowday caloosha, walow markii dambe loo sheegay in sokortiisa oo sarreysay awgeed xanuunkiisa sabab ay u ahayd.
Horta xanuunku waa wax jira, sababa qofaan xanuunsanay addooma maaha, laakiin waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay waa lay qabtay, calooshaa layga qabtay, dhakhaatiirtu waa igu wareereen. Akhri saaca dhakhtarkan hadda aan joogo Fiqi Hosbitaal ayaa lay keenay. Dawadeedii, aqoontaydii iyo aqoontoodii iyo waxoodii oo dhan nimankaan ma ay fahmay. Nimankan baa Ilaahay garab ku siiyey inay igu badbaadiyaan. Wax alla wixii aan qabo oo dhan anigoo arkaysaa ugu jeeda ayay tartiib tartiib si degdega ayay ugu dadaaleen. Qabsin baa ku hayaa marka hore keeba ayaa laysaa, qabsin baa ku hayaa. Qabsinkiina marna waxay yidhahdeen eerna ku haysaa, laakiin wixii lagu xabeniyey isbitaalkan Fiqi. Shucuurtayda aada iyo aad boqolkiiba. Maanta waxaan ku faraxsan inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed inaan caafimaad Ilaahay inuu ajir idinka siiyo inaad ii timaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waa yani dadaal, aqoonta lagu sheegay waa dadaalka. Maanta adinka anigoo Cabdikariim Faarax Qaare maarikuranka tiyaatarka inaad i wareysataan ay timaadaan, wax alla wixii telefishin joogay maanta sharaf bay ii tahay, wayn ammaanaya.
Inkastoo abwaanka ay xaaladiisa caafimaad ka soo reynaysaa, haddana wuxuu sheegay inay jiraan dad isaga ka daran oo xaaladooda caafimaad ay aada u daran tahay, sida abwaan Hadraawi iyo dad kale oo fanka magac ku leh.
Cabdi Sahli maanta marka shanti wuxuu marayaa 2014, wuxuu marayaa 6 sano, laakiin xagga bay ku xiran tahay. Maalintiisa marka ma dhaafayo, wuu gaaray maanta waa arkaysaa wuu jiifaa.
Laxamiista al-ustaad Cabdikariim Faarax Qaarey, Abwaan Jiir, inta taariikhda la xasuusto waxa uu laxameeyey in ka badan 120 hees oo ay ka mid yihiin heesaha ay Soomaalida aadka u jecel yihiin, sida heesta Beledweyne oo ku luuqeeya fanaanka Xasan Aadan Samatar. Abwaan Jiir oo wakhtigiis ugu badnaa kusoo qaatay hobolada Waaberi ayaa waxa uu yahay laxamiistaha ugu fiican Soomaaliya, waxaana uu fanka Soomaaliyeed kusoo kordhiyey xirfad u gaar ahayd isaga, taasi oo ahayd inuusan u baahnayn kaban marka uu laxameynayo heesaha. Abwaanka ayaana hadda ah maareey xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay, saad horey usoo daawateen abwaanka wuxuu sheegay in xaaladiisa iminka ay soo hagaagtay, markii horena ay ku bilaabatay caloosha oo loo sheegay in eerna ay hayso.
Kadibna markii isbitaalkan la keenay ee la baarayna, waxaa loo sheegay in calooshiisa ay wanaagsan tahay, islamarkaana sokorta ay kacsaneed. Iminka muddo 20 cisho ah oo lala tacaalaya xaaladiisa, iminka way hagaagsan tahay oo waad ujeedaan oo banaanka qolkii banaankiisa ayuu fadhiyaa. Abwaanka wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inuu iminka caafimaad qaba, mar dhowna uu ka bixi doono isbitaalka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Abwaane, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah.
Waa hagaag. Haddii aan ahnay bahda hoyga fanka iyo sugaantan, waxaan leenahay Abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey, Abwaan Ilkajiir, Allah ayaan ugu diin doonaa caafimaad buuxa inuu caafimaad uu siiyo, maadaama uu ka mid yahay abwaanadeena ugu waaweyn. Daawada, sidoo kale aan ku xasuusiyo, Abwaan Ilkajiir hadda waxuu yahay ku-xigeenka maarayaha Tiyaatarka Qaranka. Tiyaatarka Qaranka oo guud ahaanba hadda dib u dhis weyn lagu sameeyey, la dayactiray, xarigana laga jari doono dabyaaqada bisha nagu soo aadan ee Julaay 26-keeda oo maalmaha xorriyadda lagu soo aadiyey, ayaa abwaanka la sheegayaa inuu yahay ku-xigeenka maarayaha Tiyaatarka Qaranka. Sidoo kale abwaanka ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey ee burburkii kadib waa 2001-dii ilaa 2020 gacantu ku haya hobolada qaranka ee Waaberi, isagoo sameeyey dhowr hees oo wadani ah, kuwaasoo u badan kuwo lagu ammaanayo madaxda qaranka iyo weliba kuwo lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Abwaanka wuxuu ku jira abwaanada waaweyn ee fanka Soomaaliya door firfircoon kasoo qaatay ee aan gudaha dalka ka bixin ee ku sugnaa gudaha caasimadda. Badi abwaanadeena ugu waaweyn ayaa kuwa ka barakacay dalka oo maciin baday dalka dibadiisa, laakiin Abwaan Cabdikariin Faarax Qaare, Abwaan Ilkajiir, ayaa dhowrkii sane ugu dambeysay meelna aan kaga bixin dalka kuna sugnaa. Haddaba si guud haddaan u eegno sida shakhsiyaadka Soomaalida ee fanka caanka ku ah ayaa qaarkood kuwa aada u xanuunsan oo aan la ogeyn. Dadka xanuunsan ee aan la ogeyn waxaa ka mid ah abwaanka weyn ee fanka Soomaaliyeedna saameyn buuxda ku leh, Abwaan Hadraawi, ayaa ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Abwaan Hadraawi waxaa la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aada u cakinan, halkii sana ugu dambeysana uu ku xanuunsanaya Hargeysa, inkastoo xitaa mararka qaarkii suuqa lasoo geliyey in abwaanka uu geeriyooday, laakiin xubno kamid a qoyskiisa waxay noo sheegay in abwaanku aada u xanuunsanayo. Dadka kale xanuunsanaya fanka Soomaalida caanka ee la yaqaano waxaa ka mid ah Cabdi Tahliil Warsame, fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed oo isna qaaday dhowr hees oo wadani iyo weliba jacayla. Muqdisho ayuu ku xanuunsanayaa wax ka badan 8 sano ayuuna xanuunsanayaa. Waxaana dhicisoobay qorshayaal badan oo Cabdi Tahliil la doonaya caafimaad dibadda loogu qaado oo dowladii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ku guuldareystay. Dowladii Madaxweyne Shariif waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ina sidoo kale qorsho la doonaya in caafimaad loogu qaado ay ku guuldareysteen. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajona lama ogaan xaaladiisa iyo cid u tagtay midna ma jirto. Janaalkeena hoyga fanka iyo sugaantana waxaan leenahay Alla ayaan u baryaynaa caafimaad buuxa inuu siiyo abwaanadeena waaweyn ee annaga naga midka ah. Ilaahay ayaan u baryayna caafimaad buuxu siiyo. Muuqaalkiina caawana daawadayaal halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada ku xiran janaalkeena hoyga fanka iyo sugaantana waan u mahad celinaya. Daawada, ka mid noqo saaxiibada malaayiinta ay ku xiran halkan. Subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan ku bahino. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, waa bahda Hoyga Fanko idin leh nabadgelyo.